بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigeenii 13aad duruustii aynu ku diraasaynay cilmigii faraa'idka, waxaynu in sha Allahu tacaala sii wadi doonaa ta'siilka iyo masaaisha waxyaalihii ku tacalluqayey. Ta'siilka xalay baynu soo aragnay, sidoo kale usuushu inay saddex u qaybsataynu aragnay: alaslu alcaadil iyo alaslu alcaa'il iyo alaslu annaaqis. Alaslu alcaadil waa asalka waxaynu idhahay iskoosatay sihaamta tiradeedii iyo aslulmasalihii. Tusaale haddaynu ka bixiya is nidhaahno, waxaynu tusaale usoo qaadanay zawj iyo ukht shaqiiqa. Mid waliba muxuu leeyahy? Zawjku muxuu leeyahy halkan? Ya nus buu yeelanaya. Ayib, ukhta shaqiiqa maxay leedahay? Iyaduna nus bay leedahay. Masaladan maxay ka dhismaysaa? Masaladani labay ka dhismaysaa. Ayib, muxuu noqonayaa nasiibkii zawjku? Hal. Nasiibkii ukhtaduna isku gee waa laba, way iskoosatay soo ma? Kaa maxaynu nidhi? Alasl alcaadil. Ayib, asalkii caa'ilka ahaa zawj iyo ukhto shaqiiqa iyo akhli um. Zawjku muxuu leeyahay halkan? Nus buu leeyahay. Ukht shaqiiqana maxay leedahay? Nus bay leedahay iyaduna, soo maha? Qaar baa shakisan malaha. Maxay yeelanaysaa ukhtadu halkan? Akhli umkuna waa maxjuub, mise waa casabo? Yah, miyaanu baaqiga yeelanayn? Yah, leumku xagu baaqi ku yeelanaya, maxjuubna maaha waay. Marka maxaynu siinaa? Sudus. Masaladani maxay ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismaysaa, soo maha? Zawjku muxuu leeyahay markaa? Zawjku saddex buu leeyahay. Ukhtaduna maxay leedahay? Iyaduna saddex bay leedahay. Akhli umna muxuu leeyahay? Hal buu leeyahay. Isku dar toddoba. Marka maxaynu odhanaynaa? Way cawlantay. Markaa cawlkii gebigiisa waad baratay. Intaynan isku geeyo markay ka badato kaa intaad iska masaxdo uun inta ay noqotay qoro. Marka cawlulmas'ala baa la yidhahdaa. Asalkeedu lix buu ahaa, wa caalat ilaa sabca, oo cawlkeedii toddoba weeyaan. Asalkeedu lix buu ahaa, laakinahu caala ilaa sabca. Masale kastoo cawl galo saasay noqonaysa, hadal dheer uma baahno. Asalka saddexaad waa alaslu naaqis, asalkii naaqiska ahaa. Isaga maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sihaamtiibaa waxay ka yaraanaysaa aslulmasalihii. Sihaamtii markaad sugayso aslulmasalihiiba ma dhammaba. Mathalan ukht shaqiiqa maxay yeelanaysaa halkan? Nus bay leedahay. Akhli umna muxuu leeyahay? Sudus buu leeyahay. Masaladani maxay ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismaysaa. Ukhtada shaqiiqadii misay leedahay? Lixdii saddex. Akhli umna misuu leeyahay? Hal. Isku dar, maxaa dhiman? Xaggay tegayaan labadaasi? Meel ay tagaan lama hayo. Shaaficiyadu markii hore waxay odhan jireen baytumaal muslimiinkaa la geynaya, labadan kale casabadaa qaadanaysa, casabadee baytumaal muslimiinka oo casabanimo wax ku dhaxla oo ka wada dambeeya warasadii aynu soo sheegnay oo dhan buu ka wada, isaga laftiisu casabaduu ku jiraa. Marka aakhirulcasabaad weeyaano, kolka casabaadkii kale la waayo halkan maxaad ku qoraysaa? Baytulmaal. Deetana muxuu yeelanayaa? Labada soo hadhay buu yeelanayay. Sidaa daraaddeed saaxibu raxabiya kumuu darin wax baabu raddi la yidhaahdo. Laakiin waktigiisii iyo waktiyadii ka dambeeyey culamo fara badan baa waxay garteen in baytulmaalkii uu kharaabay, niman dalami yahay wixii iska qabsadeen. Haddii la yidhaahdo xoolaha intan soo hadhay baytulmaalka hala geeyo, jeebka niman daalimiina un inay ku dhacayso aan markaa Dee dadkii kale markaa u awleysna aanay gaadhaynin. In danta guud lagu qabtay ahayd, dantii guud kuma dhacay. Haddaba maxaa la samaynayaa? Waxay yidhaahdeen madhabkii culamada kale ay aaminsanayd ee raddiga ayaa la qaadanaya ee xanaabilada iyo xanafiyadu ay qabeen. Markaa raddigow maxaa tahay? Raddigu waxa weeyaan markay cawlanto soo intaynu kii hore iska masaxna kadamba maynaan qoranayn. Iminkana maxaa la samaynayaa? Inta la iska masaxun baa intay noqotay, imisay noqdeen? Kanun baad iska masaxaysaayo afar baad qoraysaa. Laakiin mar walba sidaa maaha, mar walba sidaa maaha. Ee mararka qaarkood waa markaani meeshan zawj iyo zawja ku jirin. Zawj iyo zawja hadday jiraan, zawj iyo zawjada iyago waxba laguma celiyo, laa yuraddu calayhima, waxba laguma radiyo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanaya in laba masalo la kala sameeyo. Iminka halkan haddaynu ka saarno ukhtadan shaqiiqada ah ama uma daynaba oynu meesha keenno uun zawja, zawj haddaynu keenno meesha waa khalkhalaysaa, laakiin waxaynu keenaynaa zawja, halkan zawjo ku sii dar. Marka inaynu masaxnay noqonaysaa aynu kala horreysiino. Zawja, ukht shaqiiqa iyo akh lium. Maxaynu siinaynaa zawjada? Rubuc. Ukhta shaqiiqana nus, akh liumna sudus. Maxay ka dhismaysaa? Ya yani kaa qaldami sita haddaad ka dhisto labadii xaggeed geysay way hoos gashay, afartiina xaggeed geysay, afartii may ku hoos gelaysaa? Kuma hoos gelayso. Marka meesha maxaa jira maanta? 60 iyo 40 aan isqaadanayn, tawaafuq baa ka dhexeeya. Markaa taa doonto qayb iyo ta kale ku dhufo, maxay noqonaysaa? 12. Asul masalahaad halkan haysataa waa 12. Waaya zawjadii maxay leedahay? 3. Ukhto shaqiiqana imisay leedahay? 6. Akhli owna imisuu leeyahay? 2. Isku dar 2 iyo 6 maxay dhashaa? 3na ku dar. Maxaa dareentay? Asalkii waa ma asal naaqis hadda mise waa caadil? Ya waa naaqis. Ma intaynu masaxnaynu 11 qorno? Haddaynu intaynu masaxno 11 qorno, macnaheedu waxa weyaan xabaddii saddexda qoloba waynu ku celinay. Madhabu ahli raddina ma aha in zawjo iyo zawjo iyo zawj wax lagu celiyo, dadka kalun baa lagu celiyaay, zawj iyo zawjo waxba laguma celiyo. Haddaba maxaynu samaynaynaa? Zawjadana masalaynu u dhisaynaa, kuwan kalena masalaynu u dhisaynaa. Marka hore waxaan odhanayna masalatu zawjiya. Marka asalkeedana baynu wax ka dhisaynaa. Asalkeedu waa imisa? 4 ka dhis. Maxay qaadanaysaa iyadu? 1. Saddexda kalena labadanay u oolayaan. Kadib baynu haddana dhisaynaa masalo labaad aynu u bixinayno mas'alatu ahli radd. Iyagu maxay kala lahaayeen? Maxay ka dhismaysaa masaladoodu? Lixday ka dhismaysa, lixday ka dhismaysaa. Ayib, kala sii markaa. Ukhtadu maxay helaysaa? Ya 3 bay helaysaa. Akhli owna misuu helaya? Hal buu helaya. Isku dar 4, iska masax markaa tan. Maxaad dhigaysaa halkan? 4. Waxaa la samaynayaa afartaa iminka kuu soo baxday iyo saddexdii halkan kuu yaallay ayaa laysugu eegayaa binisab alarbac, nisbooyinkii afarta ahaa, nisbooyinkii afarta ahaa. Ayib, 3 iyo 4 iminka maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya.
Soo maha? Yani shaqaba iskuma laha. Juzu sahmi waxa la yidhaha baad samaynaysa. Juzu sahmi waxa yar halkaa la duligaya juzu sahmi baa la yidhahda. Dabeetana wax jaamicad la yidhaha baad samaynaysa oo labadii masale la isugu keenayo, maadaama uu tabaayun ka dhexeeyo masaladan zawjiyada asalkeedan keedan ayaynu qaadaynaa in halkaa geynaynaa. Afar baynu afar ku dhufanaynaa, kanna xagganaynu keenaynaa, waynu isla garanay soo ma? Afar afar ku dhufo 16, haddana afar hal ku dhufo afar. Islaamtu soo rubceedi ma haysato, waynu kala joognaa iyada. Qoladanna saddexdii aad halkan soo dhigtaad ugu dhufanaysaa, saddex saddex ku dhufo sagaal, saddex hal ku dhufo saddex, isku darintan saddex saddex sagaal ugee, isu gee baan u jeedaa, 12, 12 afar ugee, way dhamaystirantay. Marka maxaad samaynaysaa? Labadan aad isu eegeysaa. Kolley jawharkaa idiin faahfaahin doono, faahfaahinteeda jawharkaad ka helaysaa. Labadan aad isu eegeysaa, haddii markaa tabaayun ka dhaxeeyo khalaas, kana qaado halkaa duldhig, kana soo qaado halkan soo duldhig. Hadda soo maad garanin. Haddii tamaathul ka dhaxeeyo, tamaathul hadduu ka dhaxeeyo khalaas, asalkaa hore masaladii zawjada, zawjiyada asalkeedii ayaad xaggan soo dhiganaysa. Qof walbana wixii aad u qortay markii hore baad u soo guurinaysa, hadal cusub uma wax badan uma baahna. Haddii tawaafuq ka dhaxeeyo mid walba ka kale wafqigiisaad halkan dhigaysa, labadaad is dhaafinaysa. Marka tadaakhul halkan muxuu ahaaye, tadaakhul looma baahna, tadaakhulkii ma imanaya isaguyo tawaafuqun baa laga soo qaadaya. Tadaakhulka laftiisa ila waa kala duwan yihiin soo ma? Waxaa laga soo qaadayaa tawaafuq baa laga soo qaaday. Oo hadday afar iyo lix oo kale kala noqdaan, oo halkana afar noqoto halkana lix kuu noqoto, halkaa saddex baad geynaysaa oo lixda wafqigeedii, afarta wafqigeediina waa laba soo ma, iyadana xagganaad geynaysa. Afar iyo lixda waaba tawaafuq caadiye. Yani maalan afar iyo laba hadday kala noqdaan, oo halkanoo laba ku ahayd xaggan kolle afar ma noqonaysa halkani, halkanoo maalan afar ku ahayd hadday halkani laba noqoto, labadan wafqigeedu waa hal de khalaas. Markaa halna waa asal madoorshi, tii hore iska soo naqlisanaysa. Afarta halkan kuu taalana waxaad qaadaysaa wafqigeedu halkan kalaad duldhigaysa. Kolley amhilo dhowra waa laga yaabaa in jawharku idiin keeno. Faslun fi aqsaami aradd, soo ma haysaan? Ama baabun fi raddi, faslun fi tacriifihi wa shuruudihi. Halkaa tacriifkiisiya maaragtay ayuu ka warramayaa. Xaalaat masaa'il aradd, limasaa'il araddi xaalataan: anlaa yakuuna maca alwarahati axad alzawjayn, aan zawjba jirin. Athaani an yakuuna macahum axad alzawjayn, wayakunu araddu cala alwarahati fi kilta alxaalatayn. Labada jeerba waa lagu celin, laakiin zawjeynka waxba lagu celin maayo. Fi lwarahati aladiina yuraddu calayhim, waayo kuwa lagu celiyaa. Waaraddu yashmalu thamaaniyata min asxaabi alfuruud: albint wa bint alibn walukhت الشhaqiiqa walukhtu liab walum walukhtu lium walakh lium waljadatu الصaxiixa. Ama alabu waljadu wain kaana min asxaabi alfuruudi fi bacdi alxaalaat fainahu laa yuraddu calayhima. De uma baahno, iyagu baaqi bay qaadanayaan haddii maarata wax soo haran, iyagaa baaqi iska lahaa. Marka waxaa kugu filan yani zawj iyo zawjan waxba lagu radin. Hadalkaa dheer waxaa kaaga filan laa yuraddu cala azawji wالzawja wa yuraddu calaa man cadaahumaa min asxaabi alfuruud aladiina laysuu min alcasaba. Ayib, markaa sheekhu halkan inuu ishaaray ahayd inaan dee zawjeynka lagu celinayn, laakiin waxaad moodaa inuu kaga kaaftoomay markuu sheegay dadkii lagu celinayay, uu yidhi sideedaasaa lagu celiyaa, dee wixii soo haray laguma celinayo, zawjeynkii baana ka mid noqonay. Yanqasimu الraddu ilaa khamsati aqsaam. Alawal an yakuuna alwarahatu asxaaba fardin waaxid biduuni axadi alzawjayn, fardi keliya meesha yaalla, zawjeynkiina cidi kama joogto. Faina almiiraatha yuqsamu calaa cadadi الru'uusi ibtidaa'an, bilowga horeba mar hadday asxaabu fardin waaxid yihiin, yani maalan ukhtaani shaqiiqataan un baa meesha kuu jooga, ukhtaani shaqiiqataan maxay yeelanayaan? Ukhtaan Thuluthayn, thuluthayn. Marka wax kale meeshii ma jiro. Masaladaas maxay ka dhismaysaa? Saddex bay ka dhismaysaa. Imise yeelanayaan iyagu? Laba. Maxaa soo hadhaya? Hal. Khalaas, saddexdaad masaxaysa, maxaad qoraysaa? Labaad qoraysaa. Wuxuu sheekhu ku leeyahay waxa kaaga sii fududba taa markaad ogaatay in meeshan radi jiro, inaanad iskalifin boonad thuluthayn bay leeyihiin oo thalaathay ka dhis, waxaaba aanad is odhanine. Waa imise qof? Waa laba qof. Labun ka dhis masalada, deetana hal iyo halun kala si gebigooda. Billahi tawfiiq. Ila kolka hore intood saddex qortay haddana u celisay, aad laba ku celisay. Waxay markaa tani kaasii anfacaysaa hadday dumarkii laba ka badan yihiin. Arbaca akhawaat shaqiiqaat ma shaqaa'iq, arbaca akhawaat shaqaa'iq, masaladu maxay ka dhismaysaa haddaad sidii caadiga u dhisto? Maydee sidii hore haddaad u dhisto thuluthayn, maxay ka dhismaysaa? Saddex bay ka dhismaysaa. Saddexdii markaa deetana haddana waxaa loo qoraya labaa loo qoraya. Saddexdii baad masaxaysaa, maxaad ka dhigaysaa? Laba. Ayib, tasxiix baad usii baahanaysaa. Afar dumara laba, haddaad labadii afar u kala qaybays tiraahdo, midiiba maxay helaysaa? Haaf. Markaana inkisaar wixii la odhanaya baa dhacaya. Deetana markaas haddana laba kusii dhufan doonta. Marka intaanad hawshaaba gelin, haddii meeshiiba shaqaa'iq keli ay joogaan, war tiradoodu waa imise undhe? Waa shan hablood. Shanun aslu masalaha shanun ka dhigo, midiiba hal sii. Saada garan maysid, hadal badan ba uma baahni. Markaa wuxuu ku yidhi haddii asxaabu fardin waaxid ay yihiin, cadadu ru'uuska uun marka horeba ku qaybi. Waa markaa zawjayna aanay meeshii jirin, cid kalena aan la joogin. An yakuuna alwarahatu asxaaba furuudin mutacadida. Xaaladda labaad, biduuni axadi zawjayn. Furuuddii way badan yihiin laakiin zawjayn ma jiro. Sidii masaladii hore aanu dhisnay, ukhto shaqiiqaa iyo akhli um ayaa meesha joogay. Soo arki maysid? Xaaladdan maxaad samaysaa? Fa ina almiiraatha yuqsamu calaa cadadi sihaam laa calaa cadadi ru'uus. Sihaamtii unbaad isku daraysaayo intay noqdaan, inta hore iska masaxdo unbaad intay noqdeen qoraysa. Iminka masaladan zawjaynkii waa inaga ka dhex saarnay, ukhto shaqiiqa iyo akhli um. Masaladoodii lix bay ka dhisantay, saddex iyo hal bay u kala heleen. Iska masaxo, afarun ka dhig. Intaasuu kuu sheegaya halkaana markaan axadu zawjayn ku jirin. Xaaladda saddexaad, an yakuuna alwarahatu asxaaba fardin waaxid maca wujuudi axadi zawjayn. Axadu zawjaynna meesha waa joogaa, asxaabu fardin waaxid kalena meeshii way joogaan. Waa yahay. Wuxuu yidhi fanajcalu mas'alata min makhraj الzawjiya walbaaqi yuqsam calaa cadadi ru'uusi alwaratha. Markaana ha isdhibin, dariiqadan waad mari kartaa inu imika marnay markay asxaabu fardin waaxid ay ku joogaan, laakiin waa dariiqo kugu yar dheeraanaysa oo markaa si ka kooban baa jirta. Waa maxay? Masalada zawjiyadoo keliyaad dhisaysa. Meesha maxaa kuu jooga? Waxaa kuu jooga zawje iyo ukhto shaqiiqo oo keliya, ama waxaa kuu jooga zawje iyo ukhtaani shaqiiqataan. Soo arki maysid? Marka maxaad samaynaysaa? Makhraju zawjiye ka dhis masalada oo arbaca ah. Zawjada xabadeediisii, hadday shaqiiqo keliya kuu soo hadhay, saddexda soo hadhay ba wada sii. Waxba thuluthayn iyo waxaa ha odhan iyo thuluth iyo nus toona ha odhanini, saddexda kuu soo hadhay ba wada sii un oo tiradeedu saa uga samee. Haddaad doonaysa inaad maarata hadday badan yihiin oy laba iyo wax yihiin, laba iyo wax hadday yihiin, masaladan labaad baad u baahanaysaa. Deetana masaladii labaad maxaad ka dhisi? Cadadu ru'uuskoodii imisay ahaayeen? Laba. Masaladooda labun ka dhig, waxba halaathaha ka dhigi. Kolkaad laba ka dhigto, hal iyo hal u kala sii. Kadibna jaamacadii sidii aan marka horeba u samaynay ayaad u samaynaysa. Waa markay asxaabu fardin waaxid yihiin. Hadday maaragtay xaaladuhu inay kugu bataan aad nacayso, dariiqadan aan imika marun baad mari wax oo dhan ba fi jamiic alxaalaat way ku anfacaysa. Laakiin waxaan kala duwan loo sameeyey si waqtiyada qaarkood lagugu sheego inuu jiro soo gaabin, laakiin qaabkani xaaladaha oo dhan wuu ku anfacaya ay zawjeynku meesha ku jiraan. Ayib, xaaladda afraad, an yakuuna alwarahatu asxaaba furuudin mutacadida maca wujuudi axadi alzawjayn. Waayahay, asxaabu furuud mutacadida meeshii jooga, axadu zawjayna meesha wuu joogaa, sidaa imika oo kale. Taa sheekhu labuu u kala qaadi oo isagu markaa halka shanta xaalo ka soo saarayo. Xaaladda koowaad waa xaalu tamaathul bayna albaaqi bacda fardi alzawjiya wa bayna mas'alati aradd. Soo baaqigan maynaan qorayn, soo mas'alatu radna maynaan samaynayn. Haddii ay halkaa iyo halkaasi isu ekaadaan, tusaalihii waa kan kuu sheegay, zawja iyo um walaa inaan suuradda ku qornay iyaduna roon. Waayahay, masalada zawjiyadu maxay ka dhismaysaa? Ya Rubuc bay ka dhismaysaa, soo maaha? Waayo, afar bay ka dhismaysaa. Iyadu maxay qaadanaysaa? Hal. Saddexda soo hadhayna kuwanaynu u dhex qoraynaa, soo maha? Ayib, waxaynu haddana qoraynaa masaladii raddiga. Ummadu maxay leedahay? Sudus bay leedahay. Ukhtaankana thulus. Masaladoodu maxay ka dhismaysaa? Lixday ka dhismaysaa. Waayahay, hooyadu maxay leedahay? Hal dhahade. Ukhtaynkuna maxay leeyihin? Yah, labay leeyihin. Labiyo hal isku dar, maxay u noqotay markaa? Ruddat ilaa halaatha, ruddat ilaa halaatha. Maxaad arkaysaa marka masaladii raddigu halkay u noqotay iyo baaqigii masalatu zawjiye kaaga hadhay maxaa ka dhexeeya? Waa isku mid, saddex iyo saddex weeyaan, soo maaha? Xaaladdaa iyada ah maxaad ka dhisaysaa buu ku yidhi sheekhu. Waa yahay, aariiqa an najcal mas'alatayn, mas'alata nadcu fiiha axad azawjayn waynu samaynay, wa mas'alatan laysa fiiha axad zawjayn waynu samaynay. Uma nanduru fain kaana albaaqi bacda fardi الزawjiyati yanqasimu calaa man yuraddu calayhim kana aslu mas'alati الraddi huwa makhraja fardi الزawjiya. Makhraja fardi zawjiya yani waa aslu masalaheedi. Aslu masalaheedu muxuu ahaa? Yah, afar. Masaladan jaamicada ah afartii baad ka dhisaysaa. Zawjada maxaad u soo naqlinaysaa? Halkeedii. Ummadanna maxaad u soo naqlinaysaa? Halkeedii. Ukhtaynkana maxaad u soo naqlinaysaa? Hadal badan ba uma baahni, isku wada dar imika intan. Yah, maanay dhammaanin haddama la fahmay. Rag badan baa yar aamusan oo isleeyahay waxbaa yar siya. Yah, intaa ma isla garanay? Waa yah, tani iyadu waa xaaladda shanaad ayuu sheekhu ka dhigaya. Ilan isku mid maaha, halkana afar iyo saddex baa ku kala yaalla, laakiin xaaladda afraad uu sheekhu ka dhigaya waa maxay? Waa in labadan isku mid noqdaan oo juz sahmigii baanad u baahanayn. Halkan inaad nambar dhigto iyo halkan inaad nambar dhigto, afkaan idinka sheegay anu barkii hore, laakiin tusaale idin maasi waa kan tusaalaheedi. Uma baahnid wax juzu sahmi la yidhaa. Afartii soo rar, halkii islaanta soo rar, halkii hooyada ee masalada labaadna u soo rar, ukhtaynkana labadoodii u soo rar. Waaya, taa waynu isla garan. Masaladii zawjiyada asul masaladeed soo ayaad soo raranaysaa. Zawjada inteedii ay halkaa ku haysateen waad u soo raraysaa. Qoladana dee halka hore ilan wax ugumaad qaybina, waad ka dhexaysiisay. Tan dambeed ugu qaybisay, qof walba intii aad ka siisay unbaad u soo raraysa. Intaasay ku dhammaanaysaa. Marka maxaa meesha soo baxay? Hooyadii suduska haysatay xaqiiqa ahaan maxay qaadatay? Hal afar loo qaybiy waa rubuc de. Hooyadii suduska lahayd maxay qaadatay? Rubuc bay qaadatay, sudus may qaadan. Ukhtaynkii suluska lahaa markaad eegta laba inay afar ka qaateen, nus bay qaateen. Marka waa looga badiyey waxoodii, soo ma? Wax waxoodii ka badan bay qaateen oo intii baaqiga ahayd ee soo hari lahayd iyagaad u celisay. Laakiin zawjadu maxay qaadatay? Iyadu waa rubuceedii, waad ka ilaalisay inaad wax ku celiso. Waay, xaaladda shanaad aynu tagno, tusaalaheedii waa tan iyada. Sheekhu wuxuu ku yidhi dabcan halkan suura yar buu soo yar dhex gelinaya oonan doonaya inaan soo dhex geliyo, oo ah haddii wax inkisaar la yidhahda. Imika halkan ukhtayn lium baa inoo qoran, soo maha? Hadday halaatha akhawaat lium yihiin, halaatha akhawaat lium, halkan maxay ka helayaan? Labay helayaan, soo maha? Laba saddex may u qaybsamaysaa? Marka wax tasxiix la yidhaha baa horta la samaynaya intaan masaladan jaamicada intaan la dhisin Ayaa horta masaladan markay tasxiix u baahato la tasxiixinaya, insha Allahu tacala waynu arki doonaa masalada sida loo tasxiixinayo. Markii la tasxiixiyo tan waa laga guuraya oo waxaa loo guurayaa tan lagu tasxiixiyey, taa lagu tasxiixiyey baa loo soo guuraya. Deetana waxaa la isku eegi doonaa masalada la tasxiixiyey iyo saddexdii baa la isku eegi doonaa. Ayib, xaaladda shanaad, an yakuuna alwarahatu asxaaba furuudi mutacadida maca wujuudi axadi alzawjayn fi xaal altawaafuq bayna mas'alati alzawjiya wa bayna mas'alati alradd. Haddii tawaafuq uu ka dhaxeeyo ya uu tabaayunka lagu sheegay, sheekhu muu sheegay tabaayunka miya?
حصل التباين
Ya.
وحصل التباين بين الباقي
بعد فرد الزوج لا ينقسم على من يرد عليه، وحصل تباين بين الباقي بعد فرض الزوجية بين مسألة الرد، فاضرب جميع مسألة الرد في جميع مسألة الزوجة وما بلغ فهو أصل المسألة. طيب، Number baanu siinin, laakiin xaqiiq ahaan waxay ahayd inuu halkan dambe tan shanaaduun uu isugu geeyo tabaayunka iyo tawaafuqa, waayo wax kale kuma kala duwana, midna wafqi baa la qaadanaya, midna masaladoo dhammaystiran baa la qaadanaya. Iminka inaga masaladeennan maxaa ka dhexeeyey? Tabaayun. Sidii looga shaqeynayay tabaayunka waad aragtay, markii labadan uu tabaayun ka dhexeeyo sidii looga shaqeynaya waad aragtay. Waxaa kuu dhiman iyadoo uu tawaafuq ka dhexeeyo sida looga shaqaynayo. Waa xaaladda shanaad uu sheekhu ka dhigay. Tusaalaheedaynu iyadana qori doonaa, halkaasay kaaga soo bixiba. Dabcan zawjataan buu isagu qoray, laakiin inagu zawjo keliya aynu qoranaynaa si aynan tasxiix waxaa ugu baahan. Zawja iyo ukhtun liab iyo ukhtun lium. Zawjadu maxay yeelanaysaa halkan? Rubuc bay yeelanaysaa, soo maha? Ukhtadana nus bay yeelanaysaa, ukhtadan kalena sudus. Dee waad arkaysaa inuu baaqi soo hadhayo, ilaan ukhtadii markay nus qaadatay, halkana rubuc la qaatay, rubuc kale ayaa dhiman. Iyadoo rubuc kale dhiman yahay baa sudus keliya laga qaatay, sudusna rubuc uu ka yaryahay, markaa meeshaa baaqi baa soo hadhaya. Haddaba masaladii zawjiyada dhis, maxay ka dhismaysaa? Afar bay ka dhismaysaa. Waayahay, hal c kuwana maxaa u soo hadhay? Saddexda ka dhexaysii. Waxaad dhistaa masaladii ahluraddiga, maxay ka dhismaysaa? Sitay ka dhismaysaa. Ukhta liab maxay yeelanaysaa? Nus bay lahayd, saddex. Ukhta liabna liumna maxay yeelanaysaa? Hal. Ha, waan garanayaa, laakiin dee tabaayun baa soo baxaye. Ha, si aan tabaayun u soo bixin, sheekhu zawjatayn buu ka dhigay si tasxiix loogu baahdo. Marka tasxiixa la helo ayaa deetana tawaafuq imanaya. Markaa innaga ilaa aynu dhiganno, muxuu ahaaye, ilaa aynu tasxiixii dhiganno, dee tusaalaheedi kama shaqeyn karno. Tabaayunka ka shaqe nafs almas'ala intaynu ka shaqeyno kale noqonaysa, intaynu ka soo shaqeyno halkii shaqiiqada ahayd un baaba liaba, fardiguna nafs alfardi, baa loo udhexeeya ma jiraan. Ya inaad idinku celiya doonaysaan? Waayahay, hal iyo saddex baa la isu geynayaa baynu nidhi, maxay noqonayaan? Afar bay noqonayaan. Waxaad isku eegeysaa afartan iyo baaqigii halkaa ku haysteen, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya. Masaladanoo dhammaystiran qaado oo halkaa duldhig oo jusu sahmi uga dhig, tan oo dhammaystirana soo qaado halkan soo duldhig oo jusu sahmi uga dhig.
Jaamacadda aad dhisi doonto, ilan waa kan dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe waxba laga soo baxay, soo maha? Jaamacadda aad dhisayso aslulmasalaheedu ta horuu ka soo baxaya, afar afar lagu dhufto. Zawjadu de halkan dambe waxa ku halka hore wax kulaad, soo maha? Afar hal ugu dhufo iyada, afarteediisii waa rubceedii oo dhamaystiran de. Kuwan ilan halka hore wax ugumaad qaybin, halkaad ugu qaybisay, soo maha? Saddexdii baad ugu dhufanaysaa iyaga. Asul masalaan kuma dhufanaysa saddexda, ilan waa adiga asalkii hore dhigtaye. Saddexdan saddexdan ku dhufo, saddexdanna halkan ku dhufo, bs waa sidaa. Waynu isla garanay intaana, soo maha? Haddaad waxaasoo dhan fahmi weydo oo tidhaahdo waxaani waa wareer, masaladiina aad doonto de inaad waxoogaa dadkii u yar qaybiso, shaahana ka qaadato, waxaad samaynaysaa farsamo yar baa laguu sheegi doonaa. Islaanta intood amba bixiso, rubuceeda siiso, ood masaladan kalena ka shaqaysato, oo wixii kuu soo hadhay islaantii baad amba bixisay, soo ma? Zawjadii waad iska amba bixisay, rubuceedii baad siisay. Masaladan kale tan baad dhisan kara waayeysaa. Tan markaad dhisato ead iska masaxda afar u celiso, un wixii kuu soo hadhay divide by four dhe, afar un u qaybi. Deetana islaantana saddex meelood sii, muxuu ahaa, ukhtada kan kalena hal sii. Jaamacad iyo waxaana iskuba tegi doonan waa markii ya markay camali tahay jaamacadda waad ka maarmi kartaa. Qaabkaad uga maarmaysaana waa sida aynu sheegnay. Horta islaantanaad amba bixinaysa. Maalan hadday tarikadu ahayd, waxaynu ka soo qaadaynaa 20,000. Qismatu tarikaad baynu arki doonaaye, afar meelood baad u qaybinaysaa 20,000kii. Sow 5,000 maaha? Islaanta 5,000 iska sii. Maxaa kuu soo hadhay? 15,000. Adoo 15,000 haysta, masale u samee ukhta liab iyo ukhta lium. Masaladoodii lix bay kaaga dhismi doontaa, saddex iyo hal bay u kala heli doonaa. Waad isku celin, lixdii baad iska masixiyo, afartaad qoran. Maxaanad haysatay? 15,000. Khalaas, 15,000kii afar meelood u kala qaybi. May waa caadi, waa 750 baa nuski yahay, soo ma? 750 u sii qaybi de. Waxaan soo 15,000 may ahayn? 7,500 nuskeedu waa imisa? 7,500 haafkeedu waa imisa? 3,000 iyo ya 750, 3,000, 3,750 weeyaan, soo maaha? Taa halka haysato horta si aanay xisaabta waxba kaaga khalkhalin, hadal badan ba u baahan. Taasi xabad keliya haysataa, soo maa? Qori keliya 300 iyo 3,750 c naadna inta soo hadhay qaada dhita kalena waxba uma baahnid, hadal badan maada u baahan. Yah dee may adigu kolka horaad kasii goosanaysa intaan la isgaadhinba. Masalan halka hadday 21 ayadu ko markaad sii dhufanaysa, kolleyba xisaabta xumeynaya baad leedahay, 20,000 baa iminkana loo qaybinaya iyaga. Ayib, raddigii inahaas yaanu inagu dhaafi, leannu hadduu intaa inagu dhaafo dee tawaafuqii wuxuu u baahan yahay tasxiix. Sida muuqata sheekhu wuxuu tusaalahan u keenay qaacidadiisu dee waa kan isagaaba hadal ahaan kuu sheegaya. Masaladii zawjiyada sideed buu ka dhigay markii uu de tasiixa sameeyey. Zawjataynkii laba yeesheen, ukhtaynkiina lix baa udhexaysa ayay maaratay ay yeesheen. Kadib mas'alatu raddigii buu sameeyey, lix buu ka dhisay. Dee lix iyo markaa lix waxaa bay noqonayaan tamaathule yah. Ha, lixdan afar ku noqonaysa. Waxaan u qorin intii ay u noqonaysay, lixdani afar bay noqonaysa. Marka afar iyo lix baa laysu eegaya, afar iyo lix. Haddama garatay maxaa ka dhexeeya?
Tawaafuq baa ka dhexay, mid walba labaa qaybisa, mid walba qaybiyo dhinaca kala gee. Lixdii qaybi maxay noqonaysaa? Saddexda xaggan gee. Afartana qaybi maxay noqonaysaa? Laba, labada xaggan gee. Waaba taasu. Iminka suu labadan ismaynaan dhaafinayn, labadan tabaayunkaa iyagoo mid walba aad qaybiso tawaafuqii aad samaysay unbaas dhaafinaysa. Masalan dalkan afar iyo lix kala noqdaan, afar iyo lix, lixdii qaybiyo qaybteeda halkan saar, afartiina qaybiyo qaybteeda, waaba intaasu buu kala duwan. Wax alla waa kala duwan yihin ma jiro, in la qaybinayo buu kala duwan yihin. De caawa raddigii baa inaga qaatayba. Marka halkaasaynu ku dayn doonaa insha Allahu. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.